Gacan kale lacagtaada yaysan soo dhex marin. Gacan kale inay soo dhex marto waxa waaye shaki baa imaanaya.
Diyaar
Ha, waxa waaye lambarkaaga toos lacagta waa inay ugu soo dhacdo. Qof kale dhexda inuu u fadhiisto oo lacagtaada dad kale ay kuu hayaan waa qalad. Meelaha dadka inta badan maanta dhan ku qayilaya sheekada adiga kugu dhacday iyo faamilkaaga dhibaatada ku dhacday, dadka iskaga baashaalaya maanta oo dhan nooga sheekee, haye hooyadaa ma xirnaan jirtay, haye bal maanta dhan ka hadal, wax micno oo ay soo kordhiyo mar baa ka hadashay ku celcelinteeda in aad maanta dhan aad ka sheekaysid dhibaatada adiga ku soo gaadhay iyo qoyskaaga dhibaatada soo gaadhay, hooyadaha in ay dhibaatada soo gaadhay. Waxa waaye dadkan maanta dhan iska kaa warwaraysanaya, ku celi, haye hooyadaa ma xirneed, aabbahaa siduu yeelay, intee ka dhacday, wax macnaha ay soo kordhinaysa ma laha. Waxa wax kuu soo kordhinaya qofkii lacag ku siinaayo, okay, qofkii lacag ku siinaya, qofkii kuu samaynaya dacwadaada push garaynaya. Laakiin qof maanta dhan sheekadaada ku celcelinteeda isaga raaxaysanaya wax ay soo kordhinaysa ma laha. Soomaaliyey, wiilkan qofkii raba inuu caawiyo phone numberkiisa asaga oo gacantiisa ay ku jirto ha ugu diro. Waa lambarkaas u dambayso 75-ta ee hoos lagu soo wada qoraayo iyo
Bring this person up.
Iyo no.
I saw a Canadian flag.
Anigu waxba ma soo saartay.
Aba hanoo keenin Canadian flagooda iska heestaane.
Okay, and qofkii raba in uu wiilka baalkii muxuu ah wax u diro, wiilkan wuu u baahan yahay ciddii bini aadan ah oo wax u taraysa. Waxa waaye Kenya joogaa oo aysan qoys u deganayn, nin muxsin ah oo la jooga oo la yidhaahdo Cabdi Xuseen Cabdi Maxamuud Xirsi ama Abudujaan baa la jooga oo caawinaya. Markii horeba intaysan sheekadiisa aysan social mediaha aysan imaanin, magaciisaa lagu qaraabtay, magaciisaa lacaga dad kale ay ku sameeyeen. Marka qofkii dhiibin isaga toos ugu dir direct, yaysan dhex aysan dhexda yaa lidiin gelin in dad qofka aniga giftiga iisoo diraayo, fadlan ha iisoo dirin aniga gifti, waxba iima tarayso. Wiilka ha loo diro. Hal ubax aniga yaa la iisoo dirin. Kulli qofkii raba inuu wiilkan wax u diro xataa hadalkeyga lacala haddaa igu raacsan tahay.
And giftiga runtii ya Giftigan lagu waalwaalanayo oo Soomaalida kuwa waa, wait 2 seconds, yeah, giftigaanayti 70%, yeah, 70% TikTokaaba qaadata.
Aniga la ii
Waxaa la idiin qaatay sadaqa haddaad dhiibanaysid oo walaalkaa u dhiibaysid asagoo full ah, orod magaciisa accountkiisa ugugu shub. Showgaanayti oo giftka hala joojiyo. Ninka Shiineeska 70% uu qaataa.
Giftiga.
Haa, giftiyaasha dadka loo dirayo
Giftiga ha waxaa ka fiican lacagta toos inay ugu dhacdo.
It's just show.
Ilaa hadda imisaa gacanta ku haysaa Canadian inta ku soo gaadhay, Maxamed? Codkaaga lama maqlo.
Waa fiirinaya, waa fiirinaya. 7000, 6000 iyo 1000 meel ah.
Maasha Allah. Maya, lacagta M-Pesa ku jirtaa, lama raab gareyn karo. M-Pesa ku jirtaa, meel amnina inuu jooga umale. Meeshaa joogto waa amni, soo maaha?
Ha ha ha.
Bas waa amni. Maxaa hadaayo waxaad sheegayseen oo ahayd anigu waa idinka dhaca, waa idinka tegay, waxaa ku mashquulay bangi akoonkii, wixii baa ii shaqayn waaya, ku mashquulsanaa. Maxaad waxaan idin weydiinayaa waxa oo 7 o'clock oo safaaradda laga raba hadaayo maxay ahayd?
7 o'clock.
Inuu aado safaaradda u yeertay, waxay dhaheen beri toolad 7 a.m. ee furan yihiin, ha u tagaa la dhahay.
Yaa dhahay warkaas? Yaa keenay?
Maroo la joogto Edmonton joogto.
Fiiri, gabar.
Tomorrow waa Saturday baa la yidhi.
Yes. Abowa, abowa, fiiri, yeah.
Saturday miyaa furan safaarad marka?
Yes, only Sundays ay xiran tahay. Right?
Banks are open.
Saturday way furan tahay miya?
Banks, banks.
I don't know.
Fiiri, bangiga macal way furan tahay, bro, on Saturdays. But fiiri, ani waxaa dhihi lahaaye gabadha oo timid oo soo hadashay beenteeda ma aha. Dad badan oo storigiisa arkay aa jirto. Storigiisa marka la arkay waa la email gareeye. Ayagaba waxay dhaheen si fiicana kiiskiisa loo yaqaanaa. Asagana afkiisuu ka dhahay inay waxa kala yiraahdo inuu safaaradda la hadlay. Canadian boy, soo safaaradda lamaadan hadlin, soo kiiskaada ma yaqaaniin.
Soo qofa soo oy qofa soo ayo.
Caawiyo lambarkiisa waa kaasaa dhacaya, u dira walaalayaalow.
Saddex kun iyo toddoba boqol.
Waxa waaye saddex kun toddoba boqol Maasha Allah, waa maasha Allah, qofkaas aad buu u mahadsan yahay.
Saddex kun iyo toddoba boqol.
Lacagta la tirinaayo 3000 leeyahay waa Kenyaan, hala ogaado, ma ahan dollar, ma aha $3,700 ma aha, waa 3,700 oo Kenya money ah. Waxay u dhigantaabaa u malaynayaa $28 miya mise waxay may 3,700 waxay u dhigantaa $33 meelahaas, $33 meelahaas waaye u dhigantaa. Marka qofkii 50 diraaya, qofkii $100 diraaya, wax kasta way caawinaysaa, wax kasta, anything way baalkii wax weyn bay taraysaa. Waxa waaye waxyaabaha asaga hadeertaan fiiri ninkan barnaamijkiisa processa laga yaabaa inuu galo ay waqti qaadato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gees locaad kuleelka lagu gooyaa. Arrinta maadaama hadda arrin kulul oo viral ah ay tahay, isbuuc kadib waxaa suurtagal ah inay arrintiisu ay danto. Hadda ayay arrintiisu ay mudan tahay in uu haddii uu baalkii muxuu ahaa lacagaha uu kusii noolaa lahaa intuu Kenya joogo, haddii uu Canada tago. Kolley nin baan yiri, nin ka shaqeeya xafiiska baasaboorada ayaa wuxuu sheegay inuu ka caawin doono xataa hadduu Canada imaado meeluu seexdo iyo noloshiisa intay xaaladiisa ay okay ka noqonayso. Nin baa ballan qaaday oo xalay groupna loogu soo daray groupka oo Abudujaana uu inoo sameeyey. Waa nin sameeya ka shaqeeya meesha uu deganaa xaggee ahayd? Waxaan u malaynayaa inuu igu yiri Edmonton ugu dhahay ninkaas uu degan yahay, ma aqaan, somewhere oo in Canada.
Ottawa, Ottawa.
Nin degan waaye. So Ottawa miya?
Ottawa.
Haa, Ottawa. Ha, ninkaasaa ballan qaaday oo yiri haddii uu Canada u yimaadana noloshiisa anaa sii kafaala qaadayo, ma garatay? Marka wuu u baahan yahay mar walbaba xaaladiisana. Hadda horta emailada ma la diray? Nawaal iyo Maryam, emailada ma la diray? Dadka qaabka loo diraayo in loogu celceliyo waa dad badanaa gadaal ka imaadeen.
Marian, I'm going shop.
Gareeya haddaad na maqlaysaan.
I'm going shop, Marian.
La dirdirooya, yes, way direen.
Maryam, haye.
Okay, Nawal, you can go on mute.
Meesha lagu diraayo ilaa hadda clear aniga ilama aniga ma fahansaniye. May anigu haddaa emailka lagu diraayo la ii soo diray, qoraalka waa hayaaye. Emailka lagu diraayo haddartaanaan diraya aniga. Haddaa i maqlayso, WhatsAppka igu soo dir emailka lagu diraayo. Qoraalka waa hayaa, copy baa dhahayaa, waa ku dirayaa. Qoraala qof iisoo qoraayo mana fahmayo wuxuu ka wado. Hubiya messageka safaaradda laga soo diray. Messageka safaaradda laga soo diray anigu ma fahmin. Gabar baa soo dirtay baa la yiri, mana fahmin. Muuse Instagram, Mrs Muuse miya? Instagram maba lihi aniga. Instagram si loo isticmaalo xataa ma aqaana. Ha ila yaabina, meel laga maro ma aqaan wallahi.
Mana ii degsana.
Instagramka Maryan gala, Instagramka Maryan biogeeda aa ka arki kartiin, TikTokeeda meesha waxaa lagu qoro miss.muse. Instagramkeeda emailka waxaa ku qori lahayd, copy gareeya, Canadian Embassyga u dira iyo Canadian authorities.
Miss dot Muse miya? Muse Muse maahan, M hal U S E, soo maaha?
Yaa waay.
Ah.
An ma ila hadle.
Maya, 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 waa ani ii jawaabaysa, ani ii jawaabaysa, adiga ma. Okay, marka annaga haddeertaan halkan markaa wiilka u yeeraynay inuu qisada ka sheekeeyo umaanaan soo furanin, waayo already qisadu way taallaa, YouTube-ka la geeyey, Facebookyada taallaa, already waa uu ka sheekeeyey. Ku celcelinteeda anigu waxaa u arkaa torture inay tahay, ma garatay? Waayo wiilkan marka uu sheekadiisa uu ka sheekeynayo aad iyo aad buu u ooyayey. Soomaalidana, I don't know, somehow hadaayo qol bay soo saareen, ku celi bay lahaayeen, su'aalay ka weydiinayeen. Wax macnaha oo anigu ay samaynayso, qofkii raba inuu daawado YouTube-ka ku jirtaa, Facebooka ku jirtaa, TikToka lasoo geliyey, everywhere, everywhere oo social media ayay taallaa. Annaga hadda halkan waxaa asaga u keennay oo keliya in uu isagana wax helo, emailadaasna helo, just wax faa'iido keenaya bas. Lacagtana waa faa'iido, inuu lacag helo waa u faa'iido. Faamilkiisa oo Jowhar joogo ayuu wax ku tari karaa, hooyadiisa meel ku dhibaataysan, walaalihiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa ayaa ku dhibaataysan meesha. Dadkaas wax uu wax ka siinayaa, isagaa wax ku qabsanaya. Marka asagana inta badanba waxa u muhiimsan oo mar walba aniga adiga afkiisa aan ka qabanayay in hooyadihii ay arrinta wax walba uga muhiimsan tahay. Marka lacagtaas asaga keliya wax uma tarayso, hooyadiina wax uu ugu tarayaa. Information buu maanta ka keenay bihii ku saabsan oo first namekiisa iyo last namekiisa oo la yidhaahdo Kevin Lewis, soo ma ahayn Kevin Lewis?
Silent joog.
Haa, Nawaal Muudgal haddaad iska warqabtid.
Suwaa taliya Kevin Lewis.
Marka Kevin Lewis, soo maaha?
Kevin Lewis, yes.
Haa. Maxamedow, waa ku fahmay. Qofkii wax ku taraya, qofkii sheekadaada inuu maanta dhan ka sheekeeyo, kugu celceliyo, hooyadaa ka sheekee, walaalaha ka sheekee, Maxamedow, ha aqbalin, waayo dee waa ka sheekaysay. Waxa waaye ninkii wuxuu yidhi: Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Qofkii markii hore bay rabaa inuu wax maqlo, waa uu maqlay, ma garata? Walaakin laa xayaata liman tunaadi. Marka sheekada markii wixii dadkii xataa liveka aan u joogin way duuban tahay, meel walbay taallaa. YouTube-ka xalay ku arkaayey, Facebooka ku arkaayey. Haddaad keliya search garaysid Canadian boy, haddaad search garaysid sheekadiisa waxay ka buuxdaa, meel walbay ka buuxdaa. Marka walaalayaalow, wiilka sheekadiisa aragnay. Waxa keliya oo haddeertaan taagan waxa waaye: maxaan qaban karnaa? Maxaan qaban karnaa? That's all. Wixii kale waa torture, ku celcelinta. Adigana Maxamed, waxa waaye dadka kale fahan. Qofkii lacag raba inuu kuu soo diro, qof kale yuusan kugu soo dhiibin. Aniga Abu Nucmaan yaa lacag la ii soo dirin, walaa Nawaal, walaa qof kale, walaa cid kale. Daahir Calasow baa lacag u aruuriyey, wax uu u soo diray oo keliya 200. Mase waa qaldanahay? Wax kale miyuu gadaal ka soo diray? Maya, maya, isax.
Iyo shantaas boqol.
Isax. Waxa waaye Ha iga xishoonin.
Shanta. Labadaas boqol iyo shantaas boqol ma ogi intaas la ila aruuriyey faat laba boqol iyo shanta boqol oo giftiga.
Ya. 500 waa gift. Taas giftiga asaga laguguma dhiibin, waa akoonkaaga. Waxa asaga lagugu dhiibay 200 waxaan ahayn makaa soo gaareen?
May.
Okay, waa asxaabi, waa ujeediin, lacag baa loo aruuriyey oo M-Pesa uu Daahir Calasow gacan ku hayo iyo EVC Plus uu gacan ku hayo oo iyo bank account oo gacanta uu Daahir Calasow uu ku hayo. Daahir Calisowna maalinta uu lacagta aruurinayay toban dhowr iyo toban kun oo qof, over 10,000 people. Annaga haddeertaan 600 oo qof besaa ku saaranaa hadda halkaan, laakiin dhowr iyo toban kun oo qof ayaa saarnayd.
Caadi waa, Axmedow, kulli caadi waa labadaas Boqolaa Labadaas boqolaa ku aruuriyo dhaayay.
Ha.
200-na oo iisoo diriyey, ma fahante? Dhib balaan, caadi waa taliya.
Hadda annagoo 600 oo qof ah hadeertaan ma waa ogahay, waxa waaye waxyaabo badan baa iska jira, dhib ma laha. Anigu kolley kama jixinjixaayo, ma garatay? Waxa waaye in ninkaas lacagta uu qaatay oo uusan wiilka lacagta siinin. Gabdho kale oo waxaa arkaya iyagan lacag hore hadday muxsiniin, anigu gabdhahaas waxba kama sheegaayo. Haddaad muxsin tahay oo qof wanaagsan oo wax u aruurinayo, fadlan lacagta iyo sinjeebkaaga ku dhicin. Kadibna anaa u diraayo, maxaa la dhahaa? Waa qalad. Lacagta aniga inay la iisoo diro kadib asaga u dira, maxay waa ee lacagta jiiro kale usoo maraysaa, gacan kale inay soo marto waa qalad. Lacagta qofka bixiyaha ah, gifterka ah iyo qofka receiverka ah dhexdooda lama dhexgeli karo. Gacanta bixinaysa iyo gacanta helaysa waa inay isku xirnaato, direct waa inay ahaato. Ma jirto lacag jiiro dheer soo marayso, waa qalad, qalad waa lacagtaas.
Haba.
Canadian boy, hal mar okay. Canadian boy, awaal soo
Locationka iska xir bay dadka qaar soo qorayaan. I think inuu ka xiran yahay locationka. Taleefanka sida looga xiro mataqaanaa, Maxamedow?
Waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana, ii xiriya eniyo.
Ah, location.
Locationkaas bis baa lagugu soo tixraaci karaa mise laftina lagugu soo tixraaci karaa?
Maya, lafta Safaricom qofna locationkaaga ma soo siinayso. Safaricom shirkad weyn waaye.
Guys, mi maqashay?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Mars, ku soco.
Niyow
Ha, fiiri, Maxamed iyo Nawaal follow back na soo aadi lahayd qolalkan markaa kuu soo furno aa kuu soo share gareyno noo imoodo.
Okay, diyaar.
Ha, Nawaal follow garey, Maryam follow garey. Meeshaan dadka inta badan see wallaahida iyo Soomaalidu isku mid ma aha. Anigu see wallaahi ma ihi, laakiin waxa waaye dadka see wallaahida ah dad aad iyo aad u fiican oo qalbigooda uu nadiif yahay, diyaar u ah in ay ku caawiyaan, oo qaarkood inta badan waxay ku dhasheen way kula dareemayaan. Ayaga laftirkooda waa la musaafiriyaa, dhaqan celiska iyo sheekadaas aad iyo aad bay u neceb yihiin. Dhibaatooyinka dadka qaar hadda Nawaal oo kale, iyada hadda ka hor baa dhibaatadaas oo kaleeto ayada soo marta, laakiin waqti waxaa u malaynayaa 6 bilood keliya ayay arrintaas ay ku dhex jirtay. Marka qaarkood dhibka adigaa soo marta, adigu hadda waqti dheer buu ahaa, laakiin iyaga somehow way soo experience gareeyeen.
I love the way he's guessing how many months. It wasn't 6 bilood.
Ah, 6 bilood miya?
But anyway, go on. Maya, ka badan, but anyway, go on.
Meeqay ahayd? Ma ka badneed? Haa. Marka dadka dad badan oo dhibaatada aad soo martay oo kale soo maray oo kula dareemaya jirto. Soomaalida waxaa arkaya qol shalay furnaa oo ku hayay: "Wiilkan maxaa Kanada loo keenayaa? Ha iska joogo intuu lumi lahaa. Hadduu uu Kanada la keeno gangster soo ma noqonayo? Hadduu cabtooy noqdo ka warama? Hadduuba uu ku halaabo?" Yacni waay adiga uga walwalaysaa? Ninkan Canadian waaye, waddankiisa waaye. Soomaaliya waddankiisa ma aha. Listen up, dhagaha fur. Soomaaliya waddankiisa ma aha. Waa kulaha hadda keena Canada uu halaabayaa mas-uulka haddii diintiisa halowda, maxaa adiga kaa galay? Qofka saas dhahaya Canaduu joogaa. Wallaahi alcadiim, ma ku fahmayaan, ma ku dareemayaan. Soomaalidan kale ee Soomaaliya kusoo kortay dad evil ah bay u badan yihiin, amaba ku raaxaysanaya dhibaatadaada ku celcelinteeda maanta oo dhan ku raaxaysanaya, ma garatay? Marka muhiimadda waxa waaye in wax la qabto. Just do something, not empty words oo laha hadlo oo maanta dhan "Subxaan Allah, wiilka maxaa isku dhacay? Subxaan Allah." What the fuck? Waaya loogu celcelinayaa? Just waxa la qabto. Lacag ma haysaa? Haa, dir. $10 ha ahaato, $10, $20, $100, wax allana waxaa heli kartid is gonna help, ma garatay? Haddaa giftiga laakiin waa laga fiican yahay allahay. Giftiga waxaa ka fiican allahay lacagta toos in loo diro. Haddaada laakiin aqoonin gifta xataa soo dir. Anything, hataa hadal wanaagsan wuuna caawinayaa. Haddaadan waxba heli karin wayna caawinaysaa. Waxaana caawinaya maanta haddaad qadayn lahayd, qadada u gembi. Sandwichka meeqay joogtaa? $7. Iska u gembi, gaajo iskaga joog. Sandwichka lacagta ku gadan lahayd soo dir, ma garatay? Anything wayna caawinaysaa, laakiin hadalkooda waxayna caawinaysa ma laha. Email baa la diyaariyey lagu dacweynaayo islaan la yidhaahdo Xabiibo Cabdi Kaasiyeeri.
Xabiibo Cabdi Maxamuud baa ugu qoran baasaboorka. Waxay degan tahay Edmonton, Alberta, Edmonton bay degan tahay. Islaantaas waa islaanta habarirtiisa ah oo dhibaatadan oo dhan ka dambeysay. Waa islaanta ka dambeysay in sharciyadooda laga qaato oo dhibkaan oo dhan iyo culayskaan oo dhan keentay aya weeye, sharciyadooda haysato. Daahir Calasow wuxuu afkiisa ka dhahay in uu haayo sharciyada wiilkan oo uu yidhi haddaan kuu soo dirayaa. Weliba uu yidhi weliba teleefon buu ku hadlaya, maaqaan qofkii daawanaysay. Teleefon buu intuu diray asagoo English ku hadlaya uu yidhi "Baasaboorkaas aan kuu soo diray informationkiisa ii raadi." Ma garatay? Qof buu la hadlayay, I don't know qof saxan buu la hadlayay ma qof been uu la hadlayay. Baasaboorka wiilkan koobiga inuu hayo ayuu sheegay Daahir Calasow. Wiilkanna soo dir buu yidhi, wuu u soo diri waaya, until now uma soo dirin. Bihii nambarkiisa iyo informationkiisa inuu hayo ayuu sheegay, ilaa hadda ma soo dirin. Wax ay ka caawinaysa ma lahan in wiilkan views lagu raadiyo, in maanta dhan hadallo oo faaruq ah laga hadlo, wax ay ka caawinaysa ma laha. Wiilkan waxaa wax caawin kara qofkii lacag u soo diri kara oo ugu soo diri karo M-Pesadiisa, direct ugu soo diri karo. Luuq inaa ugu soo dirtid Daahir Calasow, inaa usoo dhex marsiisid gacan kale oo aan la garanaynin inay daacad noqoto in kaleeto, wax ay ka caawinaysa ma laha. Fadlan qofkii wiilkan caawinaya isaga ha soo caawiyo. Email baa la diyaariyey, dheer ayaa la diyaariyey oo Maryan iyo Nawaal ay diyaariyeen. Emailkaas copy dheh. Emailka lacag kaagama baxayso, just emailka copy garay, dir. Waqti bisle lagaa rabaa, xataa lacag lagaa.